Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Durdurka Wararka. Waxaan idiinsoo gudbinaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo magaalada Baydhabo kusoo bandhigay ciidamadii ugu badnaa, isagoona ku hanjabay in dowladda federaalk Soomaaliya uu ka difaaci doono deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khudbad xasaasi ah xilli madaxweynaha Koonfur Galbeed luuqad adag uu kula hadlay dowladda federaalk Soomaaliya ayaan idiinsoo gudbin doonaa khudbadii madaxweynaha. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa maamulka Koonfur Galbeed oo guulo ka sheegtay dagaalo saacadihii lasoo dhaafay ka dhaca duleedka magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, gurmad xooggan ayaa ka baxay Buurhakaba, kuwaasoo ku wajahan aagga magaalada Baydhabo si ay u xoojiyaan ciidamadii mucaaradka taabacsanaa ee halkaasi lagu jibiyey saacadihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, maamulka gobolka Bakool oo ku dhawaaqay in ay safka Lafta Garan yihiin iyo khilaaf xooggan oo soo kala dhexgalay maamulkii gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur. Faahfaahinta ayaad kaga bogan doontaan, balse intaanu guda gelin, marka koowaad soo dhawow muuqaalka laygaree, sidoo kalena sii sheergaree si dad badan xogteenna ay u gaarto. Intaanu guda gelin khudbadii madaxweynaha Lafta Gareen ee tababarka ciidamada uu ugu soo xirayay, marka koowaad haddii aanu ku horumarno, maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalo saacadihii lasoo dhaafay ka dhaca duleedka magaalada Baydhabo, kaasoo dhex maray ciidamada Koonfur Galbeed iyo ciidamo markaasi la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana taabacsan mucaaradka Cabdicasiis Laftagareen. Dagaalo markaasi saacado kooban socday kadib, ciidamada Koonfur Galbeed ayaa u suurta gashay in ay la wareegaan deegaanka lagu magacaabo Habardoy oo u dhow deegaanka markaasi Daynuunay. Waxaana lagu soo waramayaa in aagagii dagaaladu ay ka dhaceen haatan ay si buuxda ula wareegeen ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana markaasi ay ku dhawaaqeen in ciidamadii ku sugnaa aagagaas, islamarkaana ay ku tilmaameen in ay qayb ka yihiin khawaarijta, inay cagta mariyeen islamarkaana ay ka saareen goobihii ay ku sugnaayeen. Ma jiro ilaa hadda war markaasi kasoo baxay dagaalkii saaka dhinaca ciidamada markaasi la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo ku aadan sheegashada maamulka Koonfur Galbeed in markaasi uu burburiyey dhammaan fariisimihii kooxahan ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, gurmadkii ugu xooganaa ayaa ka baxay ee magaalada Buurhakaba, kuwaasoo ku wajahan in ay markaasi qayb ka noqdaan ciidamada taabacsan mucaaradka ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Qorshaha ciidamada ka baxaya Buurhakaba waa inay xoojiyaan ciidamada la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ee ku sugan muddooyinkii u dambeeyeyna ka dagaalamayay duleedka magaalada Baydhabo. Haddii ciidamada halkaasi ay gaaraan, waxaa muuqato in xaajadu ay sii cuslaan karto, islamarkaana dagaalka uu maalmo sii qaadan karo, maadaama dhinacyadu ay isu hub aruursanayaan. Dhinaca Koonfur Galbeed waxaa ka socday diyaargarow iyo abaabul xoogan oo ay ku doonayaan inay ku difaacdaan magaalada Baydhabo, islamarkaana mucaaradka aysan u suurtagelin in ay cagta dhigaan, halka Buurhakabana ay ka socdaan abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan. Waxaana magaalada Buurhakaba ku sugan wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo halkaasi ay u wakiilatay in ay abaabulka kasii laba jibaaraan. Waxaana halkaasi ka socdo qorista maleeshiyaad markaasi la doonayo in lagu xoojiyo ee ciidamada la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed, intaa kadibna markaasi loo daabulo magaalada Baydhabo si ay u fuliyaan ajandaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ah in gacanta lagu dhigo magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, maamulka gobolka Bakool ayaa war ka soo saaray xaaladda ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana markaasi maamulka gobolka Bakool uu ku dhawaaqay in aysan haba yaraatee jirin wax xiriir ah oo maamulka Bakool iyo Koonfur Galbeed ka dhexeeyey oo go-ay. Waxa uuna sheegay in arrinta ay ku dhawaaqeen maamulka Xudur in ay waxba kama jiraan tahay, islamarkaana uu isagu mas-uul ka yahay gobolka Bakool, taabadelkeedna dowladda federaalk Soomaaliya ay ku xadgudubtay nidaamkii iyo shuruucdii dalka. Waxa uuna ku booriyey maamulada degmooyinka uu guddoomiyaha u yahay in ay la shaqeeyaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagana uu wakiil markaasi oga yahay. Haddii aan usoo laabano khudbadii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen, Laftagareen ayaa maanta boqolaal ka mid ah ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed tababar ugu soo xiray magaalada Baydhabo. Ciidamadan oo la baray noocyo kala duwan oo tababara oo heerar markaasi sara, islamarkaana ay gacanta ku haysay dowladda Itoobiya, ayaa waxa uu u jeediyey khudbad markaasi isugu jirtay dhinacyo badan. Waxaana markaasi Laftagareen uu si aada ugu nuuxnuuxsaday xiisada ka dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada ayuu markaasi kula dardaarmay in ay u diyaargaroobaan difaaca ee danaha markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uuna si cad uu u sheegay in ay ka go-an tahay inta hal qof uu ka nool yahay in ay difaacaan calanka iyo deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uuna dowladda federaalka ku eedeeyey in ay ka shaqeynayso kala tagga iyo sidoo kale in Soomaalidu ay kala irdhowdo. Waxa uuna sheegay in aysan aqbali doonin duulaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya markaasi ku qaaday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya ay duulaan qaawan ku qaaday jiritaanka ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in deegaanka uu yahay deegaankooda oo ay xaq u leeyihiin, islamarkaana inta qof uu ka nool yahay ay difaaci doonaan. Ciidamada ayuu markaasi ku waaniyey in ay u diyaargaroobaan arrintaas, islamarkaana ay qaataan mowqifka ah in la difaaco markaasi jiritaanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waan rabaa inaan inta ka salaamo dufcaddan 10aad ee ka soo qalinjibisay tababar qiimo badan, inaan idhaaho hambalyo oon idiin hambalyeeyo, inkugu hambalyeeyo inaad ku soo dhowaataan, qaybna aad ka tihiin laga bilaabo maanta ciidanka gaarka ah ee Koonfur Galbeed aad tihiin. Sharafay ii tahay inaan maanta aan dufcaddan xiritaanka loo soo xirayo tababarkii aan aniga u soo xiro. Wixii dardaaran ah iyo wixii la inkaga baahnaa waxaa idiin sheegay wasiirka amniga. Waxaan rabaa inaan inkugu daro, maadaama tababar aad iyo aad u qiimo badan aad tihiin, ciidan saddex urur ka koobanna aad tihiin, maanta waxaa taallo iyo berribo baahidiinna oo ah inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dowladdiinnaba aad difaacdaan. Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo lasoo isticmaalay oo lasoo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bira isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhoweynaynaa, laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tirahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gado inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aaley, Saakow inta u dhaxaysa yaa mas-uuliyadda ka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas-uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso ay dowlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aa ka saartaan waaye. Waxa la idiin dhisay, la idiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, lainkaga shaqaynayo, maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horey u jirtay waa la soo xalliyey, maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aa ku fulisaan cadowga, aa u dhabar adeegtaan, aa indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dowladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa kuwii dalkoodii dadkooda difaaca Allah inka dhigo, kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysta oo naftirkooda noqda Allah inka dhigo. Maxay ahayde, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal maaha, laba maaha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa.
Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ah oo ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Looyacaddo ilaa iyo Raaskambooni intuu dhexaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayaga lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha lasoo daabulayaa, ciidamaha lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa laydin dirayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qofkoog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana nooloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa intiina uga mahadceliyo ciidamada, saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin in la taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin. Sida ay idiin tababareen oo idinkugu tababareen inaad deegaankii la wareegtaan oo adinka aad dalkiina difaacataanna waa ku mahadsantihiin. Waxyaalaha ay idiin dhisayaanay ka mid tahay, waxay uga mid tahay berrita ma joogayaan, waa baxayaan. Dadkii la wareegi lahaa oo shaqada ay hadda ayaga hayaan qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa baa tihiin. Dal bay leeyihiin, dalkooday aadi doonaan, laakiin intaysan aadin waxay naga ballan qaadeen inay ciidamo badan noo tababaraan, ciidamo badan noo dhisaan. Ciidankaas asaga ah markuu awooddiisa uu ku filnaado dhulkii, ayagana dalkooda ay aadaan. Marka kuwii baa ka mid tihiin, kuwa inka dambeeyaa ka mid a, kuwa kusii xigaa ka mid a, dufcado badan baa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada oo habeen iyo maalin garab taagnaa ciidamada oo aan u kala harin, wasiirka amniga keliya aan ahayn, wasiiradii oo dhan waa aragtaan tuutaha qabo, waxay u taagan yihiin sidiinoo kaley noqdeen. Wasiiraan nahay maaha difaaca dalka, xildhibaanaan nahay maaha, waxay u taagan yihiin difaaca dalka. Annaga dhan saasaan u wada taagannahay. Ayagana waa u mahad celinaya iyo saraakiisha ciidamada kulligood waa mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howl wanaagsan. Hadda waxa laga bilaabo maanta laga bilaabo waxaad leedihiin xaquuqda uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin nolosha uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin abaalmarinta uu leeyahay askari, waxaad leedihiin dallacaadda uu leeyahay askari, waxaad yeelanaysaan nambarka uu yeelan doono askari, waxaad yeelan doontaan caafimaadka uu askari yeelan doono. Intaasoo xaquuqa ood xaq u leedihiin intaba yaad yeelan doontaan laga bilaabo maanta idiin bilaabanaysaa oo dhibowgii tababarka laidiin soo xiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad hambalyo, hambalyo, aad iyo aada u mahadsantihiin.
Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaarto.